Baarlamaanka Xamar, anigu ma odhanayo Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka Xamar jooga dastuurka waxay ku qorteen inay dib u eegaan baa fiican, iyo xukuumadda maanta u jirtaa wixii loo igmaday ama mandate ay u lahayd. Mandate-ka ay lahayd waxay ahayd waxa iyagu ay u yaqaanaan Soomaaliya midnimadeeda inay baadi goobaan, laakiin tiiba may baadi goobine, intii Muqdishadii ay haysteen ayay airportkii iibiyeenay fasaxeen oo ay dekedii wareejiyeen, halkii ay ka ahayd midnimada ay sheegayaan ee ugu qorrayd sharcigooda inay ay baadi goobaan. Taa Turkiga dekedda iyo airportka ay wareejiyeenna ilaa hadda baarlamaankooda lama horkeenin. Waxa la yaal wuxuu ku salaysan yahay sabab marka ay uga hadlaan dawlad kale oo la noqotay xorriyaddeedii, maadaama iyaguba aanay haysan oo aanay ka hadal oo loo keenin oo la hor keenin oo aanay ansixinin. Waa gardarro iyo edabdarro weeye, meelaanay xukumin oonay shaqo ku lahayn. Ta kale, baarlamaankoodan waxaan habeenkii ay soo walwalaaqeen ee ay ka hadlayaan waxaasaanu laalnay, waxaan filayaa waxay ku riyoonayaan waxa weeyaan heestii la odhan jiray "Shimbirayahoo heesa halkan soo fadhiista". Waayo waxaan shaqadooda ahayn oona itaalu haynin oo aanay iman karahayn oo iyaguba og yihiin hadday lacag ku qaateen dhaameel habeenkaa la yidhi maxay ahayd sidaa yeela. Waxaan filayaa rag waaweyn oo iyagu iscaayaya caqligooda weeyaan. Waayo waxaa jirta yani xataa arrimaha ay shalayta ka hadlayeen ahaa ninkan odayga la yidhaha Cabdi Qaybdiid oo cabanayey, oo dee wixii iyagu ay shaqadooda ahaydee aanay kaba hadlahayne ay ka hadlayaan amuuro kale. Dastuurkoodana mid baan weydiin lahaa, waxa ku qoran midnimada Soomaaliya waa muqadas. Midnimada Soomaaliya waxay ahaan jirtay shan gobol. Shantii gobol maanta saddex baa ka maqan. Saddexdaana ninkii Siyaad Barre la odhan jiray Jabuuti baa xorriyadda uga hor qaadato wuu haneeyey markii ay suurtogeli weyday inay ku soo biirto labadii hore isugu yimid ee ay arkeen dhibta ay koonfurtu Soomaaliya ay ku hayso gobolladii waqooyiga berigaa jiray, ayay yidhaahdeen salaamullah cala alxujaaj. Ta kale, labadii kale ee gobol ee Soomaaliyana ee Itoobiya hoos joogay iyo kuwii Kenya hoos joogayna Siyaad Barre isagana wuu fasaxay korkuu arkay inaanay waxba ka suurtogelahayn. Maantana waynu arkaynaayo dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa Kililka Shanaad iyo Kenya horumarka iyo heerkay gaadheen iyo dowladaha ay la joogaan halka ay ka joogaan, gaar ahaan Kenya. Aad baan ugu hambalyaynayaa shacabkaa Soomaaliyeed oo qayb weyn oo laxaad leh ku leh waddanka Kenya. Waxa weeyaan Siyaad Barre dee dictator buu ahaa, laakiin haddana caqli buu keeno markuu arkay inaan waxba u suurtogelahayn wuu fasaxay. Maanta kuwani caqliba ma hayaane waxaanay shaqo ku lahayn oo ah inay dastuurkooda eegaanoo midnimadan ay sheegayaan laba laba ku qoran, saddexdii kale iyagu xaggay ku ogyihiin? Taasina waa taa. Baarlamaankaa shimbirayahow heesa, waxaan filayaa dee lacagtunbay meesha u fadhiyaan inaanay ahayn, iyaguna inay og yihiin waxaan dhab ka ahayn oo suurtagala. Annaguna maalan haddaan muwaadiniinta reer Somaliland nahay, mar wal oo kastaba waxaa gudaha iyaga ka jira annagunbaa isku sharciga iyaga hagaajisanayna oo halkanaa khaldan iyo tanaa khaldan un mooyaane, markasta cadow kala yimaado iskaga mid baanu nahay danta ummadda Somaliland iyo waddanka. Wixii annagu xisbi ahaan ama qof ahaan aanu uga hadlayno taasi waa noo gaar oo hagaajiyun baanu leenahay, laakiinse kuma raacsanin oo ma taageersanin shimbirayo heesa baarlamaankan Muqdisho waxaa soo walaaqday, waa caqligooda. Ta kale, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo aan leeyahay shaqo wanaagsan baad qabatay wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin, oo aan hore ugu canaananay maxay ahayd dhibaatooyinkii dagaal ee ka dhacay Ceel Afweyn iyo deegaamadeeda oo ahayduun farasku ha ka badiyo, maxay ahayd waxa maaragtay Ha ka sii dheereeyuna, yani xumaan kalena ma ahayn, wax kalena ma ahayn. Maantana waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay, wasiir, shaqo wanaagsan baad qabatay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inaanu Ilaahay kugu fashilin sidii kuwii hore, oo dadweynaha reer Ceelafweyn iyo deegaamadeennana labada beelooda ay dirirtu dhex martay walaalahay, iyagana waxaan leeyahay idinkana Ilaahay ha idin wanaajiyo. Dee wasiirkana ha ku fashilinina ballanqaadka ha u qaadeen iyo dhaarta aad samayseen horeba u samayseen. Ilaahay idinkana ha idinka jasaa'isiiyo. Wasiirkana mar koowaad iyo mar labaadba, wasiirka arrimaha gudaha, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waanu ku mahadsan yahay. Shaqo waajib oo lagu leeyahayna wuu qabtay, tiisii gaarka ahaydna wuu qabtay. Taana intaasaa kusoo gabagabaynaya.
Kaaga baxay safarkii madaxweynuhu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta?
Waxa weeye horta xukuumaddu dee iyadaa u idman howlaha qaranka ee dalka oo xaq bay u leeyihiin. Waxaa iiga baxay dee cilaaqaad baynu leenahay Imaaraadka, danaheenna uun inuu kala soo hadlayo oo ay tahay inay sii wanaagsanaato. Ma lihin yacni maxaa loo tegaya iyo way khaldanta iyo wax toonna. Waa wuxuu madaxweynuhu xaq u leeyahay oo dee ay tahay sharciyadda dastuurka ama kursigu ku fadhiyo waajibaadkiisa ayuu qayb ka tahay inuu soo guto.